Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ee kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed ayna doorteen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loo soo doortay. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Cali Xasan, Ilyaas Cali Xasan.
Koonfur Galbeed, aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan doonayaa insha Allahu inaan ku dadaalno oo aan mataqaana inta karaankayga aan kala qabto tiimka layla doortay in aan danaha Koonfur Galbeed, shacabkeeda iyo deegaanadeeda iyo dowladdeedaba aan uga adeegno halkaas, oo aan wax kala qabanno, codkii shacabka Koonfur Galbeedna aan halkaas gaarsiino. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, aad ayaan u faraxsanahay hawsha maanta la ii igmaday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo baxo, la ilana shaqeeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidii maaragtay qiimaha badneed oo uu inoo soo xulay anigii saaxiibaday inaan ku tartanno, maxaa la yidhaahdaa, sideeddii xubnood ee ka soo gelaysay maxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo soo jeedintii golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iyaguna soo jeediyeen in liiskaas aan ka mid noqono. Waxaan u mahadcelinaa saaxiibaday maaragtay xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagana doorashadii ayna doorteen iyo kalsoonida ayna siiyeen waan ka mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed runtii ugu bishaareeyo in ay maaragtay jiil cusub oo maaragtay waddankan wax badan kusoo kordhin doono maaragtay aan ka mid noqon doono.
Salaamaya SBC. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qaybteena ka qaadanay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa inaysan ay gaareen heerkii la rabay. Waxa hadda dadka meesha taagan waxa oo goobjoog u ahaa ka mid ahaa. Waxaa sharaftan hadda Soomaaliya ay leedahay waa laba aqal: aqalka sanadka, aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare. Waan midka qofka ugu horreeyey ee hadda noogu biira kana socda dhulkan South West ay ka soo jeedo. Aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul baan gaarnay. Insha Allah tiimamka soo socdana waxaan u rajaynaynaa guul. Nin walba califiisa la cunaa. Waxaan meesha ka dheehanaynaa inay jirto one man one vote.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, wabacd. Senatarka ee Koonfur Galbeed waxaan ku gudbaa dowladda federaalka musharax inka horreeyey oo hadda oo taqlibiid ee kabadadi 87 cod maybaa lahaa doorashadaas hadda ka socoto. Maasha Allah, sii la fadaayo reer Koonfur Galbeed.
Ugu hambalyeeyey doorashadii shalay ku dhiidi hoolka baarlamaanka oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eed iyo eedaan ka qanacsanay, waana doorasho xalaal eh wala ero koro yallana waana taageeran. Wabilaahi towfiiq.